Akhyaaray, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Muuqaalkii saddexaad ayaynu ku kulmi doonaa maanta oo 21 ay tahay bisha May sanadka 2025. War weyn oo farxad leh ayaan idinla wadaagayaa. Dalka Faransiiska waxa ay ku dhawaaqeen waddankooda haddii uu sidan kusii socdo in ay muslimiinta noqon doonaan kuwa ugu badan oo waddankaasi la wareega. Xitaa waxaa looga baqayaa in talada waddankaasi ay muslimiinta gacanta u gasho. Sidaasi waxaa maanta ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron oo golaha ammaanka ee dalkiisa shir deg dega u qabtay. Haddaba waxa uu yidhi si aanay taa u dhicin, Faransiiska waa inuu qaadaa tallaabo adag. Waxaa si gaar ah maalmaha soo socda suuragal ay tahay in loo beegsado ururka Ikhwaanulmuslimiinka ee ka shaqeeya waddankaasi, lana leeyahay dadka ugu badan ee dacwada wada islamarkaana dadka muslimiin ka dhigaya waa ururkaasi. Kulanka xasaasiga ah ee galabta Paris ka dhacay oo ay weliba laamaha sarsare ee amniga waddankaasi ay qeyb ka ahaayeen ayaan idinla wadaagayaa. Mar waa war dhinac farxad ka ah in muslimiintu ay waddankaasi ku badanayaan, marna khatartiisa ayuu wataa. Si taasi aysan usii faafin, dowladda Faransiisku waxay qaadi doontaa tallaabo saameynaya dad fara badan oo ducaad ah oo arrimaha dacwada ka shaqeeya gudaha waddanka Faransiiska. War baan arrintaasi idinka leeyahay caawa oo aan idinla wadaagi doonaa. Askarigii u dhashay dalka Maraykanka ee ka barbar dagaalamaya ciidamada Israel ee muddada dheer la hayay, Cadnaan Aliskander lagu magacaabayay, ayaa maanta xog la yaab la sheegay. Maxaa dhex maray isaga iyo Yaxya Sinwaar? Sidee ninkaasi loogu hayo wadooyinka magaalada Qase dhexdeeda, iyadoo weliba ciidamada Israel ay u muuqmuuqanayeen meesha ay taagan yihiin? Wixii dabaabaada oo lagu soo weeraray Qase, waxauu yidhi maalin kasta waa layska kay agmarsiinaya, laakiin awood uma lahayn inaan ka jawaabo oo aan idhaahdo warwaa'i kanaaye kaalay ii imaada. Haddaba ninkaasi xogta uu la wadaagay qaar ka mida warbaahinta ayaan idiin sheegi doonaa. Dowladda Hindiya waxa ay warqadda ama ay dalkaasi ka raacday, si aan idhaahdee, diblomaasiyiin u dhashay waddanka Bakistan. Waxa ay ku tilmaameen inay ka shaqaynayaan wax waddankaasi aan looga baahnayn. Laakiin tallaabo kale oo farshaxan diblomaasiyadeed uu ka muuqanaya ayay Bakistan uga jawaabtay, kadib markii ay tiri innaga guusheenna waa nabadda iyo xasiloonida ee waarta, laakiin macnaheedu maaha inaan u dabaaldegno inaan aargoosi ka shaqayno sida New Delhi oo kale. Dowladda Narendra Modi weli waa ay rafanaysaa, iyadoo ka baqdin qabtaa in saameyn ay ku yeelato arrimaha waddanka gudihiisa ka taagan. War baan caawa arrintaana idinka leeyahay haddii uu Rabbi saamaxo. Israa'il waxa ay ku dhex jirtaa mid ka mida fadeexooyinkii qarniga, kadib markii shan waddan oo Midowda Yurub ka soo jeeda ay u yeereen safiiradooda, lana codsaday Israa'il inay jawaabo ka bixiso imtixaan aanay ka jawaabi karin. Wixii maanta ka dhacay Jenin waxay ahayd mid mustaqbalka diblomaasiga ee Israa'il mugdi gelisay, waxaanay u muuqanaysaa hadda hubkii ay ka heli jirtay Yurub in ay kala dhammaadeen. Suuragal ma tahay in guutooyinka Qasaam iyo ay ugu horeeyaan dhinacyada kale ee Falastiiniyiinta in dhulkii ka maqnaa ay dib u soo ceshtaan, maadaama Israa'il xaalad adag oo aada u adag ay gelayso maalmaha soo socda? Qodobadaasi ayaan caawa barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotana, nagu soo biiro, follow soo page-keena. Aad baad umahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Islaamku aad ayuu ugu faafayaa dunida. Waa hadal wanaagsan oo waayadii ugu dambeysay macaahidda daraasaadka adduunka ay arrintaasi aada ugu qorayeen, marka la fiiriyo diinta ugu fiditaanka badan adduunka inuu noqday diinta Islaamka. Haddaba dalka Faransiiska oo ka mid a dalalka ugu horeeya ee muslimiinta ugu badan ay ku nool yihiin ee qaaradda Yurub, maanta kulan ayay arrintaasi ka yeesheen.
Magaalada Paris waxaa ka dhacay kulan uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Baris iyo madaxtooyada ayuu ka dhacay, wax kale loogama sheekayn. Waxaa la yidhi muslimiinta aada ayay usii badanayaan, weliba kuwa dalkeenna soo gelaya maaha kuwa badanaya eh, waa kuwa iyagoo horay diimo kale u haystay hadda qaadanaya diinta Islaamka. Dadka weliba diinta qaadanaya waxaa ka mid ah dadkii indheer garadka ahaa oo nukhbada ama eliitka waddankaasi ahaa. Taasi marka waxay dhalisay in xitaa dalkaasi ay ka fekeraan mustaqbalka hogaaminta Faransiiska iyagaa qaadan doona haddii aan arrintaasi waxba laga qaban. Kulanka waxaa kasoo qayb galay saraakiil amni, waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha waddankaasi, madaxweynaha, xubnaha muhiimka ah ee golaha wasiirada, saraakiisha hay-adaha nabadgelyada iyo baarista ka shaqeeya. Waxaana la isla qaatay si arrintaasi wax looga qabto culimada waaweyn ee Ikhwaanulmuslimiinka ah waddankaasi in laga qabto, dowladduna ay qaado tallaabooyin waaweyn. Haddaba waxaa la leeyahay madaxweynaha Faransiiska ayaa Arbacada maanta ah shir guddoomiye kulan amni oo sare kadib markii la daabacay warbixin cusub oo ka digaysa inay sii kordheeyo ururka Ikhwaanulmuslimiin iyo faafitaanka islaamiga siyaasiga ah gudaha dalka Faransiiska. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha, qaar ka mid a golaha wasiirada ugu muhiimsan ee xukuumadda, waxaana si gaar ay uga doodeen warbixin sheegtay saameynta ururkaasi ay halis ku tahay, baa layidhi, isku duubnaanta qaranka Faransiiska. Ereygaasaan rabaa inaan si fiican kuu fahansiiyo. Isku duubnaanta qaranka Faransiiska, waxay u arkaan Faransiiska waxaa lagu maamulaa in diinta iyo dowladnimada la kala saaro. Sidaa daraaddeed haddii ay muslimiintu kordhaan, waxaa meesha ka baxaya qodobkaasi oo heshiis bulsho ahaa. Marka waxay leeyihiin Islaamka halkan lagu maamuli doonaa, si aanay taa u dhicin waa in laga hortago, sida warbixinta halkan ku qoran. Kadib kulanka waxaa la yidhi waxaa la sheegay in la qaadi doono tallaabooyin amni, qaarkood si rasmi ah ayaa loo shaacin doonaa marka la qaadayo, kuwana waxay noqon doonaan kuwo sir ah oo qarsoodi ah. Marka halkan waxaa ku jira in hay-adaha amnigu culimada waaweyn ay suuragal tahay inay beegsadaan oo ay qabtaan, isla markaana la xiro, kuwo kalena ay suuragal tahaba in sharciyada lagala noqon karo iyo in wadanka laga saari karo. Marka dad badan oo Faransiiska jooga arrintan waa inay indhaha ku hayaan. Warbixinta lagu falanqeeyo kulanka waxaa la diyaariyey, baa layidhi, laba sargaal oo sare oo dowladda ka tirsan, kuwaasi oo loo igmaday in hawshan si rasmi ah iyaga ay gacanta ula galaan oo ay malafkaas qaadaan. Madaxtooyada waxa ay sheegtay in warbixinta si cad ay u qeexayso in ururka Ikhwaan Almuslimiin ee ka dhisan dalka Masar, laakiin unugyo kala duwan adduunka ku leh, inuu yahay mid ka dhan ah qiyamka Jamhuuriyadda Faransiiska. Waxa ay ka shaqaynayaan iyo tiirarka iyo arkaanta ay ku taagan tahay dowladda iyo bilariskaba waxay muuqata, baa laleeyahay, in arrintaasi ay ka hor imaaneysa qiyamka dowladnimada Faransiiska, waana khatar wax burburinaysa ayaa la yidhi, maadaama ururkan uu falsafado waaweyn oo dowladnimo iyo afkaaro waaweyn uu haysto. Iyadoo sidoo kale la bixiye baa la yidhi talooyin arrintaasi lagu wajahayo oo khatar ah. Faransiiska iyo Jarmalku waxay ka mid yihiin labada dowlad ee Yurub ku yaala ee muslimiinta ugu badan ee qaaraddaasi ku nool ay ku sugan yihiin, taas oo hadda muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid aan sahlanayn. Waayahay, markii aan sii eego wararka kale ee isla barnaamijka caawa ku jira, dowladda Hindiya ayaa ku dhawaaqday in diblomaasiyiin sare oo Bakistan ah ay wadankeeda ka saareyso oo ay u jarto warqadda PNG da loo yaqaano ama persona non grata, oo macnaheedu yahay diblomaasiga dalkan jooga lagama jeclo haddii warqadaasi la siiyo, iyadoo la amray, baa la yidhi, in dalka ay uga baxaan wax ka yar 24 saacadood. Haddaba maxaa loo adeegsaday ama lagu eedeeya mas-uuliyiintan? Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Hindiya ayaa ku dhawaaqay in xubnahan diblomaasiyiinta ah ay ka shaqaynayaan waxyaabo ka dhana curfiga iyo xeerarka diblomaasiyadda, waxa u ogol shaqadooda inay tahay inay halkan joogaan. Sidaa daraaddeed waxay faraha la galeen, buu yidhi, arrimo xasaasi ah oo khatar ku noqonaya amniga gudaha dalka Hindiya. Sidaasi darteed meesha waa laga saaray. Bayaanka waxa uu qornaa sida: Kusimaha danjiraha Judge The Affairs ee safaaradda Bakistan waxaa maanta si rasmi ah loogu gudbiyay ashtako diblomaasiyadeed, waxaana la faray in si deg dega loo hubiyo in dhammaan diblomaasiyiinta Bakistan ee ku sugan Hindiya ay si qaldan u adeegsadeen xuquuqdooda iyo darajooyinkooda. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in la eriyey oo laga helay dadkaasi waxqabadyo aan waafaqsanayn, baa layidhi, waajibaadka diblomaasiga ah ee loo igmaday inay halkani joogaan. Sidaad la socoteen ba, xiisad adag oo diblomaasiyadeed ayaa u dhexeeya wadamada Hindiya iyo Pakistan, taasi oo sababtay, baa layidhi, 7dii ilaa iyo bishii 7dii ilaa iyo 10kii bishan May oo 87 saacadood ah labadan dal ciidamadooda inay dagaalamaan. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay dowladda Hindiya inay joojiso biyihii webiga Hinduus iyo webiyada kale, in xiriirka ciidamada xuduudaha ay la wadaagtay ay soo bandhigtay ciidamo aada u fara badan, inay ku dhawaaqday in la eriyo dhammaan la taliyaasha military ee cirka iyo badda ee safaaradda Bakistan, inay ka noqotay oo ay joojisaba fiisayaashii ee dalkugalka ee hore u siisay dadka Bakistaaniyiinta ah. Bakistan arrintaasi waxay uga jawaabtay qudheeda inay erido diblomaasiyiin iyo la taliyaal ciidan oo military oo Hindi ah, in la joojiyo bixinta fiisayaasha dadka Hindida ah marka laga reebo muwaadiniinta Siiqa loo yaqaano, iyo weliba in labada wadan ay diblomaasiyiinta ay kala laabteen ama ciidamada ay gacanta isla galeen oo la dagaalamay. Weerarka 87da saac soconaya waxaa saameynteedu aada u ballaaratay markii Hindiya lix diyaaradood laga soo riday, meelaha qaarna la beegsaday xarumo aada u muhiima oo ay ilaalin jireen. Labadan dowlad hadda waxay ku dagaalamayaan saaxadda diblomaasiyadda, iyadoo mar kasta ay suuragal tahay in arrintaasi ay aada isaga hor yimaadaan oo dagaal loo bedelo. Arrintaasi waxaa ka jawaabay taliyaha ama afhayeenka ciidamada militariga ah ee wadankaasi Bakistan, Axmed Shariif. Waxa uu yidhi: "Innaga uma dabaaldegno nacaybka iyo cunfiga, laakiin waxaynu u dabaaldegnaa nabadda. Tallaabo kasta oo argoosi ah oo ay dowladda Hindiya ku dhaqaaqday waxay ka dhigan tahay mid mustaqbalkooda baabi'inaysa oo iyaga meesha ka saaraysa, maadaama ay yihiin dad aragti ahaan waxyaabo liita la yimid oo aan la qaadan karin." Arrinta Hindiya Bakistan ayaan halkaasi ku dhaafaya. Saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Barrow Show. Shan dal oo Midowda Yurub ah ayaa u yeeray safiiradii Israel ku matalaya dalalkooda, waxaana ay ku amreen bal tafaasiil inay ka keenaan xadgudubka ciidamada Israel maanta ay ku sameeyeen diblomaasiyiintii Jiniin booqanayay ee diyaaradaha dagaalka Israel ay weerarka ku qaadeen. Arrinta la yaab kale ee waxaa ka mid a, saaxiibayaal, in Israel xitaa maanta aanay ka jawaabi karin oo aanay jawaab bixi karin marka la eego wadamadan oo qaarkood ku hanjabay inay cunaqabatayn samayn doonaan, xiriirkan ay u goyn doonaan nidaamka Netanyahu ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta. Dowladaha arrintan ku dhawaaqay waxaa ka mid a Talyaaniga, Faransiiska, Spain, Bortuqiiska, Jarmalka, Belgium. Dowladaha aan ka tirsanayn Midowda Yurub waxaa ka mid a Turkiga. Sidoo kale Midowda Yurub ayaa arrintan qudhiisa soo farageliyey. Masar iyo Urdun ayaa ka mid ah iyo Qaramada Midoobay dadka hadda ka sugaya in arrintaasi Israel ay kasoo jawaabto. Haddaba dowladda Talyaaniga ayaa warkii ugu adkaa soo saartay. Wasaaradda amuuraha dibadda dalka Talyaaniga waray soo saartay ayaan rabaa markaan inaan idiin sheego. Wasiirka amuuraha qaarijiga ah ee Talyaaniga, Antonio Tajani, ayaa sheegay in safiirka Israel ee Rooma loo yeeray si loo weydiiyo, baa layidhi, sharaxaad saxa oo amni ah inuu ka bixiyo weerarkii maanta lagu qaaday dadka diblomaasiyiinta ahaa oo ay ku jireen dad Talyaani ah, taasi oo muujinaysa in noloshooda la qaarijin gaaray. Alessandro Toti ayaa ku sugnaa goobta, waana uu ka badbaaday, ayuu yidhi, waxna uu xaqiijiyey in uu la taliyihiisa ahaa wasiirka amuuraha dibadda Faransiiska. Wasiirka amuuraha dibadda Faransiiska ayaa waxa uu caawa ku dhawaaqay in loo yeeray safiirka Israel ee Paris u fadhiya, waxaana laga codsaday in si dhaqso ah Israel ay uga soo jawaabto sababta diblomaasiyiinta loo beegsaday. Waxa uu cambaareeyay weerarka isagoo taageeray, baa layidhi, shaqaalaha Faransiiska ee goobta ku sugnaa. Spain waxa ay leedahay: "Aniga haddii aan si dhaqsaa looga soo jawaabin khatarta diblomaasiyiintayda la geliyey, tallaabo adag ayaan ka qaadi doonaa Israa'iil."
Isla laxjadaasi waxaa wax ku sheegay Bortuqiiska. Faransiiska waxa uu leeyahay waxaan si adag u cambaareynayna weerarka. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa sheegtay in diblomaasi Jarmal ah uu ku sugnaa goobta waftiga la beegsaday, ayna dooneysay Israel inay si deg dega warbixin kaga siiso dowladda Berlin siday arrintaasi u dhacday. Beljamka luuqadda ay wax ku qoreen ayaan iyana eegayaa. Wasiirka amuuraha dibadda dalka Beljamka Maxime Prevot ayaa waxa uu Israel ka codsaday faahfaahin lagu qanci karo kadib markii 20 diblomaasi oo goobtaasi ku sugnaa la weeraray, weerarkaasi oo ahaa mid lagu qalqalgelinaya, buu yihi, qaanuunka caalamiga ah. Turkiga ninkii Erdogan ahaa waxauu leeyahay nimankan weligood ayay baahalo ahaayeen, hadda unbay reer Yurub arkayaane, waa in tallaabo adag aan ka qaadno, aan isugu tagno. Waxa ay jebinayaan qaanuunka caalamiga ah, lamana aqbali karo. Turkiga halkan ayay kaga faa'iidaysanayaan Israel iyo Benjamin Netanyahu. Midowga Yurub ayaa sidoo kale layidhi wixii meesha ka dhaca waana isla xisaabtan uu ka yimaadaa. Masar waxay tiri dhaqanka noocaana waa qalad weyn oo diblomaasiyadda ka hor imaanaya, hadda ayuu xanuunka gaaray wadamada Yurub, innaga diblomaasigeena ayaa.